السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeeni Cumdaة الأxkaam lilxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raximah allah. Xadiiska 414aad, can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu, Cumar ibn Khadaab waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: kaanat waxay ahayd amwaalu Bani Nadiiri, qolada Banu Nadiir la yidhaahdo xoolahoodii laga qaaday, mimaa kiibay ahaatay afaa'a Allahu alla soo celiyey calaa rasuulihi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiisa u soo celiyey, oo mimaa kii ahaaday lam yuujif aanay ku qaadin almuslimuuna muslimiintu calayhi korkiisa bikhayrin farda aanay ku qaadin walaa rikaabin iyo geel toonna. Wa kaanat waxay ahayd amwaashaasi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mid u sugnaatay, khaalisan xaal uu yahay mid gaaro la gaar ah. Fakaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, yaczilu mid gaar u sooca nafaqata ahlihi, ehelkiisa masruufkooda, sanatan sanad ayuu gaar u sooci jirayoo xoolaha wixii laga helay ayuu sanad masruufkeed gaar uga saari jiray. Uma yajcalu wuxuu yeeli jiray, wuu yeeli jiray maa baqiya wixii soo hadhayna fi lkuraaci fardaha iyo wasilaaxi hubka, cuddatan xaalay tahay mid loo diyaariyey fii sabiili illah, jidka Ilaahay. Xadiiskan Cumar ibnu Khadaab wuxuu tilmaamayaa qayb ka mida, maadaamaynu jihaadkii ku jirno, xoolaha gaalada laga qaado. Xoolaha gaalada laga qaado qaar waxaynu waa haniimo, oo waa ta dagaalka inta dagaal dhaco kadibna xoolo laga qaato oo xoolihii ay ka yaaceen ama xoogga lagaga qaaday, taa waxaa la yihahdaa haniima. Qaabka loo qaybinayo hore aynu tilmaamnay. Nooca labaad waa fay, waa wixii gaaladu ay iskaga yaa waxa weeyaan iyagoo baqaya ay ka yaacaan, amaba waxa weeyaan loo dhibgeliyo la yidhaahdo ka guura halkan, sidii reer Bani Nadiir ku dhacday, shilina kama qaadan kartaan xoolihiinna. Xoolaha noocaasa markaa fay baa la yidhaahdaayo. Faygana macnihiisa horeynu u tilmaano, bimacnaa waa rujuuca weeye. Fayga waxa weeye harhka, marka hadhqoodaalku soo baxo waa fay baa la yidhahdaa, bimacnaa rajaca. Marka rujuuca waxa fay loogu magacaabay kaanama maalka asal waxa waa inay muslimiintu hayaan. Marka gaaladu si aan sax ahayn bay xoolaha u hayaan, markaynu inagu kala soo wareegno kaanamaa maalkiinu inaga inoo soo noqday. Xadiiska haddaba saxaabiga horu inoo soo maray, tawdiixaadka waxaa ku jira Banu Nadiir waa qabaa'ishii saddexda ahaa ee Yuhuuddii Madiine deganaa qayb ka mid ah. Marka qoladaasi ballanburin bay sameeyeenoo nebigay isku dayeen calayhi salaatu wasalaam inay dilaan. Kadibna waxyi baa kusoo dego, waa loo sheegay inay ku talagaleen inay nebiga sal lla ly slam khaarijiyaan. Kadibna nebigu sala allah alay slam isweer buu ka qabtay muddo dhowr iyo toban cishaa. Isweerkaa markay ku jireen ayay markii dambe isdhiibeen, deedna magaalada ka guuraa layidhi, xoolihiinana iskaga taga. Xagga fayga horeynu u tilmaamnay, lam yuujif, iijaafku waa alisraac, waa degdega. Halkan marka waxaa looga jeedaa ma waxa aanay xoolaha aanay fardo iyo geel toonna aanay ku qaadin, bimacnaa waxaa looga jeedaa intay dagaal qaadeen aanay dagaal ku soo helin. Rikaabku marka waa ibilka. Kuraaca xadiiska ku jirta, kuraaca waxaa looga jeedaa khayl fardaha iyo biqaalka baqasha iyo dameeraha. Cuddana waxa weeye bidami alcayni wa tashdiidi daali waa jamcu cudad, waxaana looga jeedaa wixii la diyaariyey jihaad loo diyaariyo in lagu galo. Haddaba fiqigu wuxuu tilmaamayaa xadiiskan ku jira, waynu tilmaamnayo xoolaha gaalada laga qaybsado qaataa laba qaybood bay u qaybsamaano, haniime iyo fay. Haniimadana waynu tilmaamnay, faygana waynu tilmaamnay. Marka reer Banu Nadiir xoolihii laga qaaday waxay ahayd fay qaar ku timid. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam ayay gaar u ahaydoo nafaqada ehelkiisa marka uu ka saaro, wixii kale wuxuu ku bixin jiray masaalixda ummadda, gaar ahaan waxa weeye diyaargaraynta ciidanka, hubkooda, fardahooda iyo wixii la midka ah. Xadiiska waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay in nafaqo muddo la kaydsan karayo, masaariifta qofku uu meel ku kaydsan karayo, taasina tawakulkii iyo tala saarashadii ka hor iman mayso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in jihaadku diyaargarow u baahan yahay, Taasina aanay ka hor imanaynin tala saarashadii Ilaahay la tala saaranayey. Xadiiska 415, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ajraa, wuu socodsiiyo nebigu, annabiyu sala allahu calayh wasalam wuu socodsiiyey, bimacnaa wuu tartansiiyey, maa dumira, wixii la boglaalay ee min alkhayli farda ah, min alxafyaa'i meesha la yidhaahdo ilaa haniyat alwadaac, haniyat lwadaac meesha la yidhaahdo, intaas ayuu socodsiiyeyoo uu tartan uga yeelay inay halkaa iyo halkaa inta udhaxaysa ay ku tartamaan. Wa ajraa, waa socodsiiyeyo, waa tartansiiyey, maa lam yudammar, wixii aan la boglaalin ee khayl ah, min athaniyati, haniyat lwadaac laga bilaabo ilaa masjidi Bani Zurayq, masaajidka Bani Zurayq loo yaqaano inta laga gaadhayo. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa fii man, duul baan ka mid ahaa, ajraa, musaabaqada ka qayb galay. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: min alxafyaai ilaa haniyati alwadaac labadaasi waxay isu jiraan 5 amyaalin, 6 mayl, aw sittatun ama 5 mayl, aw sittatun ama 6 mayl. Wa min haniyati alwadaac, haniyat lwadaac ilaa masjidi Bani Zurayqna miilun bay isu jiraan, miil keliya. Wa canhu Ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: curidtu, waa la ii bandhigay, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama yowma Uxudin, maalintii Uxud, walxaal ana aniguna ibnu 14, 14 jir aan ahay, falam yujisnii, iima ogolaanin dagaalka inaan ka qayb galo. Wa curidtu calayhi, waa la ii bandhigay yowma alkhandaqi, maalintii Khandaqna, walxaal ana aniguna ibnu 15 aan ahay, 15 jir aan ahay, faajaazanii, waa ii ogolaaday. Labadan xadiis, xadiiska hore ee Ibni Cumar alfaada ku jira tadmiir, tadmiirka waxaa la yidhaahdaa faraskaa waxaa loo diyaarinayaa inuu taxamulo oo u dulqaato orodka faraha badan, awood badanna u yeesho. Marka maxaa la samaynayaa? Muddaa la naaxinaya, cuntaa lagu guraya. Marka uu naaxo ayaa cuntadii laga joojinaya, dabadeedna wuxuu noqonayaa, wuu boglaalaanayaayo awood buu u yeelanayaa orodka iyo dulqaadka. Kaas ayaa la yidhaahdaa. Waxyaabo kalena waa loogu daraa oo meel kulul inta lagu xidho inuu waxa weye dhidid badani ka baxo, waxyaabaha noocaas. Ujeeddaduna waa inay dul u yeeshaan waxa weeye orodka iyo waxa weeye safarada dhaadheer. Xafiya meesha la yidhahda waa meel magaceed, haniyatu wadaacna iyana waa meel magaceed, masjida Bani Zuruqna waa meel magaceed. Xafiya ayaa yaro durugsan, waxaa ku xiga oo xagga masaajidka nabiga. Dhammaantood saddexda meelood masaajidka nebiga sala allahu alay wasalam waxay kaga beegan yihiin waqooyi galbeed bay kaga beegan yihiin, waqooyi galbeed bay kaga beegan yihiin. Labadan meelood ee haniyatulwadaac iyo masjida Bani Zurayq labadaba waa soo gaadhay anigu markii aan Madiine tegay labadaba waana imka, laakiin labadiiba waa la bedelay oo masjidu Bani Zurayq masaajidka laftiisa waan ku tukaday. Marka masaajid yar buu ahaa, waxaanay ahayd goob ay basasku ka baxaan. Masjid Bani Zurayq meesha ku yaalay goob basasku ka baxaan. Marka markii dambe basaskiina waa laga raray, masaajidkiina waa la dumiyey, waxyaabo kale loo adeegsaday. Haniyatu wadaacna imika waa meel aan halkaa miil aan ka fogaynoo marka masaajidkaa la taagan yahay waqooyi yaro galbeed marka la eego ishaara ku ooli jirtay gawaadhida kale hagta, halkaasaa ayaa haniyatulwadaacna ahayd. Xayfaana way ka xafyaana way ka dambaysay. Marka labada la bog, kuwa la boglaalay labadaa meeloodee kale fog oo Bani Zurayq, haniyatulwadaac iyo Xafiyaa oo 6 mayl isu jirta, waa ilaa 8 kilomitir iyo badh ayuu tartansiinayay nebigu sala allahu alayh wasalam. Kuwa iyagu caadiga iska ah aan la boglaalina, haniyatu wadaac iyo masjid Bani Zurayq way isu muuqdaan, way isu muuqdaan oo miil kaliya isu jiraan. Haddaba xadiiska waxaa laga qaadanayaa mashruuciyat almusaabaqa, in la tartansiiyo xoolihii ama gaadiidkii iyadoo loo diyaarinayo jihaadka. Culimmaduna arrinkaas kuma khilaafsana. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay waxa weeyaan dadku waxa weeyaan inay culimmadu waxay isku waafaqeen arrinkaasi inuu bannaan yahay, laakiin ma sunna mise sunno ma aha ayay isku khilaafeen. Sida sawaabkaana waa inuu sunno yahay, gaar ahaan waqtiga jihaad iyo loo diyaargaroobayo. Waxaa kaloo ku jira jawaasu idmaari alkhayli, fardaha in la boglaalo oo qaabkaa loo sameeyo si ay socodka u xamilaan.
Xadiiska labaadee Ibnu Cumar waxaa ku jira in nebiga sala allahu calayh wasalam dhallinyarada aanan qaangaadhin inuu ka reebi jiray jihaadka, waayo ma xamili karayaan. Marka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, ghaswatu Uxud ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam la ii keenay, kadibna uu i reebay isaga iyo Bara ibnu Caazib. Meesha lagu reebayna Ujmu Shaykhayn baa berigaa hore la odhan jiray, iminkana Mustaraax baa loo yaqaanaa. Waa meel Uxud inta aan la gaadhin, marka masaajidka nebiga laga baxo ee Uxud lagu sii socdo, Uxud marka lagu dhow yahay meel bidixda kaa qabanaysa oo ilaa imika loo yaqaano Mustaraax. Berigaa horena Ujmu Shaykhayn baa la odhan jiray. Halkaasuu ciidanka intuu nebigu ku ururiyey ayuu dhallinyaradii ka reebay ciidanka. Khandaqna waxaa laygu daray buu yidhi, ciidanka waa laga ogolaadayoo 15 jir baanay. Halkaa marka culamada qaarkood waxay ka qaateen 15 jirka in lagu qaangaadho, waana sida sawaabka ah. Culamada madaahibta qaarkood baa waxay qabaan 18 jir in lagu qaangaadho, laakiin 15 jirka weeye qaangaadhista meesha ugu dambaysa. Wuu ka hor qaangaari karaa, laakiin meesha ugu dambaysa waa 15 jir. Wa canhu, xadiiska 417aad, wa canhu waxaa laga wariyey Ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle, qasama waa qaybiyey, fi nafli haniimadii, lilfarasi faraskii sahmayni buu laba dheefood ayuu u gaar yeelay, walirajuli ninkiina ee isagoo aan faras wadaynna sahman waaxidan, ama walirajuli ninkii faraska watayna isagana dheef keliya ama nasiib keliya ayaa waxa weeyaan loogu talagalay. Xadiiska 418aad, wa canhu Ibni Cumar waxaa laga wariyey inuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka alle, kaana wuxuu ahaa yunafalu, kaana yunafalu dhe, wuxuu ahaa mid nafli siiya oo xoolo dheeraada siiya bacda man kuwii qayb ka mid ah yabcahu uu dirayay ee min asaraaya unugyada loo diro dagaalka iyo jihaadka, lianfusihim nafahoodu u gaarsiin jiray, u naflisiin jiray, khaasatan gaar ahaan, siwaa qasmi caamati aljeysh, ciidanka dhammaantood qaybintooda iyadoo laga soo reebayo. Labadan xadiis wuxuu tilmaamayaa horey shalay inoo soo mareen oo laba arrimood baa labada xadiis kale tilmaameen. Kow, dadkan jihaadka ku jira in loo qaybiyo khaniimada. Haddaba dadkii jihaadka ku jiray labay u qaybsamaan: qolo infantry oo lugeynaya iyagu oo aan gaadiid wadan, iyo qof gaadiid wata. Kii gaadiidka watay saddex qurus baa la siinaya. Qurus isagaa helaya lafahaantiisa, laba qurusna waxaa loogu talagalay gaadiidkan uu wato, waayo gaadiidkan hawl buu u baahan yahay oo berigaa hore faraskii wuxuu u baahan yahay in calaf la siiyo, in biyo la siiyo, kharash badan baa ku baxaya. Marka faraskii waxaa loogu talagalay wixii la qaybinayey in laba dheefood uu helo, kii watayna dheef. Marka qofkii gaadiid la yimaada saddex dheefood buu helayaa, mid isagaa iyo laba tulud ah. Kii keligii iska socday lugeynayana dheef keliyuu helayaa. Intaasuu tilmaamay xadiiska hore. Ka labaadna, nebigu sala allahu calayh wasalam horuu isna Ibnu Cumar inoo soo maray xadiiskiisu in nebigu sala allahu calayh wasalam ciidanka uu diro qaar ka mid ah ayuu in dheeraada siin jiray, xoolo dheeraada. Maxaa loo siinayaa? Dadaal gaaro ay bixiyeen, inay waxa weeyaan jihaadka markay ku jireen geesinimo dheeraada muujiyeen. Marka waa dhiirigelin iyo boorin weeye. Intaasuu tilmaamaya labada xadiis. Kaana yunafalu wuxuu ahaa ama yunafilu mid nafli siiye rasuulku bacda man qayb yabcahu uu dirayo min asaraaya, saraayada ka mida. Saraayadku waa ciidanka aan nebigu la socona jihaad loo diro. Lianfusihim nafahoodu u nafli siin jiray, khaasatan gaar ahaan, siwa qasmi caamati aljeysh, iyadoo ka soo hadhay ama ka baxsan ciidanka waxa loo qaybinaya. Oo ciidanka marka wax loo qaybinayo waxbay ku leeyihiin, in dheeraadana waa loogu darayey. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya labadan xadiis qaabka loo qaybinayo, oo faraskiina ninkii faraska watay ama gaadiidka watayna saddex inuu helayo, laba neefka iyo gaadiidka wata ah iyo mid isagu leeyahay, qofkii keligii soconayana dheef keliya. Arrinkaas sida loo yeelay iyo wejiga saa loogu kala farqiyeyna waxa weeye, dee qofkan gaadiidka wataa laba faa'iiduu leeyahay. Waa marka koowaadee, Wuu ka dadaal badan yahay, sababtoo markaad gaari wadato ama tulud wadato, marba dhinac baad ciidanka kaga soo laabaysaa oo waad ka dadaal badnaanaysaa. Waa talabaadee, daabadani waxay u baahan tahay daryeel gaara. Sidaasaa waxa weeye loogu sadburiyey. Sidaa waxaa ku tegey marka jamaahiiru ahlilcilm ayaa ku tegey. Waxaa khilaafay Xanafiyada, oo iyagu waxay yidhahdeen maya, wax dheeraada ma lehe, labaa la siinayaa. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa un kii faraska watay laba dheefood buu helayaa, dheef isaga ah iyo dheef faraskiisa ah, ee saddex ma qaadanayo. Kii keliya ahaana xabad buu qaadanaya. Laakiin axaadiista ayay ku caddahay, qowlka Xanafiyaduna waa daciif weeye. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskan fadliga ummaddan la siiyey ee ah in loo baneeyey inay khanaa'imta gaalada ay ka furtaan inay cuni karaan. Ummadihii naga horreeyey xaaraan bay ka ahaydoo markay gaalada xoolo laga helo iyagu may qaadan jirin, ee waxa weeyaan xaaraan bay ka ahayd, dad baa samada ka iman jira oo cuni jira oo qaadi jiray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciidankii dagaalka ku jira in loo kala sadburin karo dadaalka ay bixiyeen daraadood. Oo Cabdulaahi bnu Qays la yidhaahdo radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga uu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: mankii xamala xambaara calaynaa korkeega noo soo xambaara oo noo soo qaata assilaaxa hub, falaysa kaasi minaa, annaga nagama mid aha. Man xamala kii qaada calaynaa noo soo qaata korkayaga assilaaxa hub, falaysa minaa, nagama mid aha. Xadiiska 420aad, can Abi Muusa radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila waa la weydiiyey rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey can irajuli qof yuqaatilu dagaalamaya shajaacatan geesinimo daraaddeed u dagaalamaya, wa yuqaatilu u dagaalamaya xamiyatan casabiyo qabali, yacni reer uu u hiilinayo iyo qolo uu u hiilinayo u dagaalamaya, wa yuqaatilu mid u dagaalamaya riyaa'an istusnimo, ayu daalika kaa la soo sheegay keebaa fii sabiili illaahi jidkii Ilaahay ah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: mankii qaatala dagaalama litakuuna si ay u noqoto kalimatu llahi kelmadda Alleh hiya iyadu alculyaa tii sarraysay, fa huwa isagu fii sabiili illaah jidkii Ilaahay buu ku sugan yahay. Labadan xadiis waxay tilmaamayaan, xadiiska hore labadaba Abi Muusa Alashcari baa wariyey, waa Cabdullaahi bnu Qays Alashcari radia allahu tacaala canhu. Wuxuu tilmaamayaa xadiiska hore qofka hub qaata ee ummadda usoo qaata si uu ugula dagaalamo ummadda muslimka ah. Man xamala silaax calayna, calaynaa baa laga qaadanaya, annaga korkayaga noo soo qaata, ee maaha qofkii hub qaata si u dagaalamo oo diinta Ilahay u difaac, taa lagama wado. Qofka ummadda muslimiinta hub soo qaatee qori u soo qaata ama wax lamidoo wax dila, falaysa minaa, nagama mid aha. Marka waciid daran baa ku soo arooray xadiiska. Alimaam Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay macnaha xadiiskani culammada agtooda waxa weeye laysa miman ihtadaa bihadyina, hanuunkayagii iyo ariiqayagii mid ku toosan ma aha, waqtadaa bicilmina, cilmigayagii mid ku daydayna ma aha, ariiqadayadiina kuma toosna. Ha yeeshee culamada qaarkood waxay yidhahdeen xadiiskan iyo kuwa la midka ah in la yidhaahdaa fiican sidooda in loo daayay, laysa minaa nagama mid aha, waayo waa waciid. Axaadiista waciidkana culimmadu waxay yidhaahdaan amiruuha kamaa jaa'at, si naftu ay uga joogsato in sideeda lagu qaado, la yidhahdo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam kii hub noo qaataa annaga nagama mid aha. Ma gaal baa oo diintiibuu ka baxay? Ma aha miya inaan waxba loo fasirin? Sidaasay salafku tilmaameen. Sababtoo maqsuudku waxa weeye qofkii in laga fogeeyo ficilkan xun oo ah inuu muslimiinta hub loo qaato, waana shay muslimiin badan lagu ibtileeyey inay hub isu qaataan, noocu doonaba ha noqdeen. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa taxriimu qitaali lmuslimiin wa taqliidu lamri fiihi, in la xarimay muslimiinta in lala dagaalamo hub loo qaato iyo arrinkaa in la adkeeyey. Waxaa kaloo ku jira calaa karaahati xamli silaaxi ligayri maslaxatin sharciya, inaan hub la qaadano hubka la iska fogeeyo, oo ay shaydaan baa ku laran, waxaa laga yaabaa inaad dhiig islaam ku gasho. Xadiiska labaad ee Abi Muuse isagu wuxuu tilmaamayaa ama inagu boorinayaa camalada waxaa lagu aqbalaa niyadeedu siday tahay. Haddii Ilaahay dartii looga jeedana camalka waa laga aqbalaya, haddaad Ilaahay dartii aadan u samaynayna laga aqbali maayo. Sidaa daraaddeed baa jihaadku camalada waaweyn maadaama uu ka mid yahay, ujeedooyin kala duwanna loo dagaalami karo, ayaa xadiiskani wuxuu inoo qeyday cidda fii sabiili illaahi ah.
Waxaa la weydiiyey qof u dagaalamaya geesinimo, yani ha lagu yidhahdo geesi baa tahay, iyo qof u dagaalamaya xamiya. Xamiyadu waxa weeye qoladiinnii oo aad u cadhootay daraaddood baad u dagaalamaysaa, ama istus. Intaa keebaa fii sabiili illah? Midna ma aha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaacido guud buu bixiyey: qofkii u dagaalamayo ujeeddadiisu ay tahay diintu inay kor noqoto, kaasaa fii sabiili illah. Marka waxaa laga qaadanayaa ahmiyadda ay leedahay ikhlaaska iyo in la ilaaliyo niyadda oo Ilaahay dartii camalada loo sameeyo. Kitaabu lcitqi waa kitaabkii ugu dambeeyey, waana kitaabkii 19aad. Wuxuu ku saabsan yahay cidqiga. Cidqigu waa xoraynta addoomaha in la xoreeyo. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala meelna kuma fasixin addoommuhu inay iyagu is addoonsadaan, laakiin haddii ay dhacdo axkaam buu u sameeyey lagu maareeyo. Axkaamtaa waxaa ka mid a inuu in badan ku yeedhay in la xoreeyo oo xor laga dhigo oo aan la addoonsan. Waxaa ka mid a inuu xaaraantimeeyey inaad qof addoonsato marka horeba. Marka halkan culimmadu waxay kaga warramayaan cidqiga wixii ku saabsan iyo qaababka addoommuhu ay u xoroobaan. Oo addoommadii waxaa ka mida mukaatib mid la yidhaahdo, duruqda ay ku xoroobaan mukaatabada ka mida, waxaa ka mida tadbiirka, waxaa ka mida tabciidka. Saddexdaasaa badanaaba lagaga hadlaa. Marka mukaatabada halkan kuma keeninoo horaynu u soo aragnay, waxa ka mid Bariiro xadiiskeedii. Halkan wuxuu tilmaamayaa tadbiirka iyo tabciidka. Tabciidku waa maxay? Addoonkii inuu qaybna xoroobo, qaybna uu addoon yahay. Tadbiirkuna waa in qofkii yidhaahdo addoonkan lahaa haddii geeri igu timaado aan dhinto xor baa tahay. Labadaas ka warrami doona. Xadiiska 421aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle, qaala wuxuu yihi: mankii actaqa xoreeya shirkan wadaag lahu isaga u sugnaado fii cabdin addoon uu wadaago. Shirkiga wax laga yaabo wadaagga weeye, laba qofba addoon wada lahaa, marka shuraakay ku yihiin. Mankii actaqa xoreeya shirkan wadaag lahu isaga u sugnaaday fii cabdin addoon dhexdii wadaag ugu sugnaaday kii xoreeya, oo fa kaana lahu uu u sugnaaday kaa wax xoreeyey maalun maal, maalkaasoo yabluqu gaadhaya hamana alcabdi addoonka qiimihiisa gaadhaya, quwima calayhi waa lagu dul qiimeeya qiimata cadlin qiimo cadaalad ku salaysan, oo fa acطaa waa siinaya shurakaa'ahu dadkii addoonkan lalahaa xisasahum qaybahoodii ay ku lahaayeen addoonka. Wa cataqa waa xoroobaa calayhi korkiisa alcabdu addoonkiina wuu ku xoroobayaayo walaaba markaa hadhow ka dhaxaynaya. Wa ilaa haddii aanu maal lahayn faqad dhabahaane cataqa addoonkaasi waa xoroobay minhu xaggiisa maa shay cataqa xoroobayoo intaa uu ku lahaayo uu xoroobay buu xor ka noqonayaa. Xadiiska 322aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: mankii actaqa xoreeya shaqiisan wadaag ama shuraako oo min mamluukin mid la mulkiyo addoona, fa calayhi kaa wadaagga lihi waxa korkiisa ahaaday ee wax xoreeyey khalaasuhu inuu badbaadiyo fii maalihi maalkiisa dhexdiisana ka badbaadiyo, addoonkii uu soo iibsado, inta hadhayna uu bixiyo, oo bimacnaa xoolihii intii isagu xoreeyey maa intii kale uu bixiyo. Fain lam yakun haddaanu ahayn lahu u sugnaanin lahu isaga maalun maal u sugnaanin, quwima almamluuku kii addoonkaa waa la qiimeeya qiimata cadlin qiimayn cadli baa la qiimeeya. Uma istusciya sacyi iyo dadaal ayaa laga dalbaa addoonka hayra mashquuqin xaal uu yahay mid la dhibayo hayrkii, hayra mashquuqin calayhi korkiisa mid la dhibayo hayrkii xaal uu yahay. Xadiiska 300 iyo 423, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: dabbara rajulu nin baa dibdhigay min alansaari ansaarta ka mid ah ghulaaman addoon lahu isaga u sugnaaday. Wa fii lafdin weer kale waxaa ku sugnaa balaga nabiya sala allahu alay wasalam waxaa soo gaadhay ana rajula nin oo min asxaabihi asxaabtiisa ka midi actaqa ghulaaman wuxuu xoreeyey addoon lahu isagu u sugnaaday can duburin dibdhig xaggeed. Lam yakun uma sugnaanin kaa wa xoreeyey ee dibdhigay, lam yakun lahu isaga uma sugnaanin maalun xoolo oo hayruhu addoonkaa aan ahayn. Fabaacahu nebigii waa iibiyey addoonkii bihalaaثumi'ati dirhamin 300 oo dirham. Uma arsala waa diray hamanahu Lacagtiisii ilayhi xaggiisuu u diray. Saddexdan xadiis waxay tilmaamayaan, xadiiska hore ama labada xadiisee hore waa isku macne ee Cabdillaahi bni Cumar iyo Abi Hurayra waxay tilmaamayaan alfaadda ku jirta haddaynu isdul taagno. Shiqsiga waxaa la yidhaahdaa ama shaqiiska, shaqiis iyo shiqsi labadaba waa la yidhaahdaaye, annasiib baa la yidhahdaa, qaliilan kaana aw kaiiran. Wixii nasiibi aad shay ku yeelato ee aad ku leedahay ayaa shiqsi ama shaqiis la yidhaahdaa. Istusciya alcabdu macnaheedu waxa weeye an yukallafa alcabdu aliktisaaba, inuu soo shaqaysto in lagu kalifa istiscaa la yidhaahdaa. Hayra mashquuqin waxaa looga jeeda ay laa yukallafu calayhi maa yashuqu calayh, wax ku dhibaya inaan lagu dirqin ama aan lagu kalifin. Dabbara waxaa looga jeedaa waa inuu yidhahdo anta xurun bacda mowti, aniga dabaday baad xor tahay. Haddaba labadan saddexdan xadiis, labada xadiisii hore macnahay tilmaamayaan waxa weeye, qofkii haddii uu addoon lahaa, addoonkaa dhowr nin bay ku wada lahaayeen. Aynu ka soo qaadno laba qof ayaa addoon wada lahaa. Labadii nin ka mid ah wuxuu war anigu qaybteen addoonka ku lahaa waan xoreeyey. Hadduu sidaa yidhaahdo, waxaa la weydiinayaa xoolo ma leedahay kale? Hadduu xoolo kala haysto, addoonkii baa la qiimaynayaa. Waxaaba la yidhi addoonku wuxuu joogaa $500, $200 isagaa lahaa de waa kan xoreeyey, 250 baa loodhanaya keen, kii lalahaabaa la siinaya. Addoonkiina saasuu ku xoroobaya, walaagiisana waxa yeelanaya kan ila isagaa wada xoreeyey, qaybna wuu ka tanaasulay, qaybna wuu iibsaday. Marka isagaa waxa wey saasuu ku xoroobaya. Haddii aanu maal lahaynna, wuxuu noqonayaa mubacad buu noqonayaa, oo qaybta la xoreeyena xor buu ahaanaya, qaybta kalena addoon buu ahaanaya. Oo mubacadka kala yahdaa waa kaa. Xadiiska Abi Hureyre haddaba lafdi baa ku jira. Xadiiska hore intaas ku joogay. Xadiiska Abi Hureyre wuxuu ku daray addoonkii baa lagu soo noqonaya ninkan haddaanu maal, waxaa la odhanayaa orodoo soo shaqee, orodoo soo shaqee. Laba macne ayaa culimmadu ku fasireen: orodoo suuqa ka soo shaqeeyo, lacagta kuwaad ku xoroobaysa inta dhiman soo raadi, ama kan addoonnimadiisa qayb ku leh ayaa la odhanaya isagaba u shaqeey. Labada macnoba waa lagu fasiray. Ha yeeshee culimmadu waxay isku khilaafeen xadiiskan Qataadata bnu Dacaamata Saduusi baa warinaya, asxaabtiisii waxay isku khilaafeen uma istusciya, ma hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waa marfuuc, mise waa mawquufo, waa hadal uu ku darsaday oo ra'yi ah Qataada ku darsaday? Baabulcilal bay u noqotay. Asxaabu Qataada ragga hiqaadda imsay ahaayeen? Raggii cilal ka dhigtay meeye. Asxaabu Qataada afar nin ayaa martabada ugu sarraysa ahaa: Saciid ibn Abi Caruuba iyo Hishaam Adastawaa'i iyo Hamaam ibnu Yaxya Alcawadi iyo Shucbat bn Alxajaaj. Saddex ka mid ah isku raacay oo aan sheegin istiscaaga. Saciid ibn Abi Caruuba keliya ayaa sheegay. Hamaam isagu iyadoo mafsuulo ah ayuu soo wariyo xadiiska ka dhex baxsan. Shucba iyo Hishaamna iyagu maba sheeginba lafdiga. Sidaa daraaddeed ahlulxadiidku waxay rajaxeen in badan oo ka mid ah istiscaaga inaanu mashruucba ahayn oo addoonkii aan lagu kalifaynin. Sidaas ayaa raajixa. Adigoo hadallo kale culimada qaarkood uu ku jiraa kutubta fiqigaada u noqon doontaane, khulaasadu waa intaa. Xadiiska dambe ee Jaabir wuxuu isaguna tusayaa tadbiirka waxa la yidhaahdo, culimmaduna way isku waafaqsan yihiin sida Imaamu Nawawi uu soo naqliyey. Ha yeeshee qofkii wuxuu yidhi addoonkaygu haddii addoonkiisibu ku haddaan dhinto xor baata, ma saasuu ku xoroobaya? May. Xadiisku wuxuu tilmaamay inaan waxba laga soo qaadin xorayntiisii. Xaaladdaasi waa xaaladda hantidiisii ay kala bataan wixii lagu lahaa ay kala bataan addoonku, waayo addoonku waa la iibsadaa, soo maa? Addoon buu ka tegey, addoonkaa qiimihiisu wuxuu ahaaba tusaale ahaan $500. Wuxuu ka tegay iyadoo $500 lagu leeyahay. Addoonkana wuxuu yihi haddaan dhinto xor baa tahay, ma xoroobaya? May, ma xoroobayo. Addoonkii waa la iibinaya, 500-ii ee amaadaa lagaga bixinaya, waayo amaadaa ka horeysa tabaruca. Cidqigu waa tabaruc, amaaduna waa laazim. Xaaladda labaad aanay soconayn waxa weeye Hantiba intaasuu ka tegey, warasadiisina halkan ay taagan yihiin. Dee sharcigu wuxuu u ogolaa thuluth, saddex meelood meel, tiina way ka badan tahay. Warasadaa la weydiinaya, hadday ogolaadaanna wuu xoroobaya, haddii kalena xoolahooduu noqonayaa. Intaasuu tilmaamay xadiiska, khulaasadiisuna ay tahay. Aakhiru lkitaab, walxamdu lilaahi waxdahu wsala allahu cala muxamadi waaalih. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raximah allahu tacaala, iyadoo maanta taariikhdu ay tahay 24-kii Rabiicu Thaani 1443-kii ayuu inoo dhammaaday, maalin sana sana ah. Waxaynu bilownay kitaabka 18-kii Safar ayaynu bilownay, 18-kii Safar, yacnii 2 bilood iyo dhowr maalmood ayuu kitaabku inoo socday. Halkaasaana kitaabkii inoogu gabagaboobay. Hadduu haddaba inoo gabagaboobay, ugu horeyn kitaab baa inoogu xigi doona in sha Allahu tacaala, sidii horeba loo ogaa, magaciisa la yidhaahdo Alshamaa'il Almuxamadiya, dhaqankii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kitaab la yidhahdo aada u qiimo badan. Kaas ayaynu bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala, oo ah kitaabkii saddexaad silsiladan xadiiska ah ee aynu ugu talagalnay marxaladda koowaad qabla kutuba sita, oo lix kitaab iyaguna ah. Kitaabkiisii labaad baa inoo dhammaaday bixamdi illaahi wa fadlihi. Kii saddexaadna in sha Allahu tacala dib baa laga soo cilaamin doonaa fasax yaro kooban dabadii in sha Allahu tacaala. Qodobka labaad, gabagabada iyo gunaanadka kitaabkan oo nuskhada aan anigu haysto ka koobnaa 423 xadiis oo wada saxiix ah oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ka sugnaaday, waa nicmo weyn. Ilaahay subxaana wa tacala aynu ku shukri naqno in Ilaahay inoo fudaydiyey inuu kitaabkaasi inoo dhammaado. Marka xigta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, dhammaanteenna inoo weydiinaya, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculya, inuu ikhlaas inooga yeelo axaadiistan dhigisteeda iyo dhigashadeedaba. Muddada aynu soo fadhinay, ama kitaabkeenna ha noqdo ama kuwii ka horreeyey, inuu camalkeenna ikhlaas iyo Ilaahay dartii uu ka yeelo. Waa marka xigtee in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray wa min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anficin, waxaanu anfac noqonaynin markaad ku camalfali weydo. Hadduu aakhiro iyo Rabbigaa kuu dhoweyn waayo, ku tusi waayo wixii kuu xalaalayo, wixii kuu xaaraana, dhaqankaaga waxba ka bedeli waayo, kumaad intifaacin. Adiga marka lagu eego waa cilmun laa yanfac. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu anfaco, cid kasta ciddii dhigaysay, kuwii ardayda ahaa ee sida gaarkaa ugu taxnaa habla iyo inamaba, iyo cid kastoo dhegaysanaysay, ama dibad ha ka dhegaysato ama masaajidka gudihiise ama caalamkaa kaleba ha ka dhegaysatay, in dhammaanteen Ilaahay inagu anfaco. Qodobka xiga, Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayaa wixii aan ku khaldamay in Ilaahay subxaana wa tacaala iga cafiyo, ee aan si kama ah ama si ku talagala intaba bashar baan aan ku dhacay, in Ilaahay subxaana wa tacaala iga cafiyo. Cid kasta oo kitaabkan ama fadhiday ama meel fog ka dhegaysanaysay, wixii ay fahmi waayaan ama ay qalad u arkaanna waxaan ka codsanaya inay la soo wadaagaan. Intaa dabadeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gunaanadka iyo gabagabada kitaabkeennan Ilahay haynoo dembi dhaafo, Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Dembigeenna iyo kii waalidiinteen Allaha dhaafo, kii mashaaikhdeenna iyo culimmadeenna diintan ina soo gaadhsiiyey Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna islaaxiyo quluubta, Allah inoo islaaxiyo quluubta, Allah inoo islaaxiyo camalada, Ilaahay inoo islaaxiyo xoolaha, Allah inoo barakeeyo ubadka, Allah inoo barakeeyo dumarka, Allah inoo barakeeyo madaxda, Allah inoo barakeeyo dhallinyarada, Allah inoo barakeeyo. Ilaahay dhallinyarada ha ilaaliyo, fitan badan baa ku socday, Ilahay ha ka badbaadiyo. Ilaahay diintooda ha u ilaaliyo, dhaqankooda wanaagsan Allah ha u ilaaliyo. Ilaahay tujaarta ha inoo barakeeyo. Ilaahay cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo.
Ilaahu noo cirka noo barakee, Ilaahu madar khayr qaba naga sii, Ilaahu abaarta naga kor qaad, Ilaahu cudurrada naga kor qaad, Ilaahayow sicir bararka naga kor qaad, Ilaahu sicir bararka naga kor qaad. Wax kastoo na dhibaya oo diintayada iyo akhlaaqda iyo dhulkaba nagu dhibaya, Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda haynaga badbaadiyo. Cid kastoo xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha u dabamariyo. Cid kastoo warwarsan Ilaahay warwarkaa ka kor qaado. Cid kastoo baahan Ilaahay baahidooda ha tiro. Cid kastoo deymaysan Ilaahay deynta ha ka kor qaado. Ilaahay deynta ha ka kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen majliskan aynu ku khatinnay ee ku dhammaynay axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mid ah, Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Masaajidkeennan iyo masaajidada kaleba Allah ha barakeeyo. Cidda gacanta inoogu haysa Ilaahay haynoo barakeeyo, ama mu'adin leh ama imaam leh ama mas-uuliyiin kale leh, Ilaahay subxana wa tacala dhammaantood ha barakeeyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.